Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo qaybtii saddexaad ee taxanaheenu inoo sii socda ee lagu magacaabo Mr. Lucky Go. Fadlan haddii aan soo daawana qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, waxaan kugula talin lahaana inaad soo daawato. Waxaad ka heli kartaana descriptionka ama commentiga ugu horreeya. Asxaabta iyagana marka hore nala sii joogta, waxaan ka codsan lahaana inay muuqaalka noo like gareeyaan. Qaybtii labaad ee taxanaheena waxay ku dhammaatayna kadib markii ay Chanli iyo Shuwe ay isdhaafsadeen shumiskoodii koowaad kadib markii ay joogeen shaleemada. Maalintii xigtana iyadana waxaana la tusayaana Shumiyam oo la joogtana asxaabteeda meesha kafeteriyada. Isla waataasna iyadoo gacanteeda kor u taagaysa ayaa waxay gacanta ku dhufanaysaan cuntadii uu watana gaamgaleeska iskuulkooda, taasoona sababaysana cuntadii uu watana inay ku daataan timaheeda. Waxaan ogaynay inaa Shumiyam ay jeceshahayna timaheeda aysan xitaa u ogolayn dadka inay taabtaan, laakiin maanta waxaa lagu daadiyeyna cunto. Isla waataasna waxaa usoo kala cararayana asxaabteeda, waxayna bilaabayaan inay nadiifiyaan oo ay meesha ka kaxeeyaan. Gaamgalaaska iskuulkana waa uu baqayaana maadaama aysan cafin doonina Shumiyam oo og yahayna dabeecaddeeda. Maalintii xigtana Shuwe iyo Janle iyaga oo wada socda ayaa isla waatasna Shuwe waxaa loo sheegayaana inuu yahayna qof dheer, halka ay Janlena ay tahayna qof gaaban. Isla waatasna Shuwe markuu arkana Janle oo xanaaq rabta ayaa wuxuu bilaabayaan inuu kor u qaado oo uu kabacdina shumiyo. Maalintaasna Shuwe isagoo joogana shirkadiisa oo ku jirana kulan ayaa wuxuu ahaana run ahaantiina mid meel kale ku maqan, maxaa yeele wuxuu ahaana oo keliya mid 24 saac ka fikirayana Janle. Maalinkaasna Shuwe markuu qolkiisa uu dib ugu soo laabtay ayaa wuxuu arkayaana kol u yaala. Markuu ku celiyana qofkii soo wacay ee uu weydiiyena qofka uu yahay ayaa waxaan ogaanaynana inay tahayna gabadh, waxayna ku dhahaysana waxaan ahayna Jiang, waxaadna igu wici jirtayna amiirad markii aynu yaryarayn. Sidoo kalena waxaynu ku wada kulanay meesha ay carruurta ku wada ciyaaraan innagoo carruur yaryar ah. Wixii intaas ka dambeeyena waxaan isku dayena inaan soo helo, laakiin waa aan ku waayey. Ugu dambeyn markaan soo ogaaday iskuulka aad dhigato ayaa waxaan arkayna gabadh lagu magacaabana Jiang, waxayna ii sheegtana inaad u bedelatana iskuul kale, waxayna igu qaadatana waqtiyo badan si aan usoo helana nambarkaaga oo aan kuu soo waco. Shuweyna markuu maqlana wuxuu ku dhahayaan halkii adaa joogtaa, iyaduna waxay ku dhahaysaana waxaan taaganahan gurigaaga hortiisa. Shuweyna markuu maqlana waa u yaabayana isagona soo baxayana si uu la kulmo. Maalinta xigta ee iskuulka ayaan Janle waxay ahayd mid wax sawiraysa. Markii iskuulka saas looga soo dareerana ee maagtana inay Shuwe ayaa Shuwe wuu iska indhatirayaan isagona kasoo kacaya. Iyaduna markay aragtana waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbi jaab. Isla waataasna waxa uu imaanayana Shaw isagona ka dalbanayaan inuu tana sawirka ay sawirtay, iyaduna way ka diidaysana run ahaantiina inay to, maxaa yeele sawirkani wuxuu ahaana labadooda oo ishuminaya. Intaas kabacdina Janle waxay imaanaysaana gurigiisa si ay ula kulanto, laakiin isagoo maalin kasta uu soo daahayaana wuxuuna imaanayaana gurigiisana waqti badan. Iyaduna markay aragtana waxay weydiinaysaana waxa ku dhacayna maadaama waqtiyo badan ay sugaysay, waxayna ku dhahaysaana ma waxaa jirtayna shaqo dheeraada oo aad maanta qabanaysay. Isagana wuxuu sheegayaana inuu ku mashquulsanaana kambanigiisa oo uu qabanayana shaqo dheeraad ah. Isla waqtigaasna iyadu waxay bilaabaysaana inay habsiiso. Maalintii xigtana iyagoo wada socda ayaa Shuwe waxaa loo soo dirayana fariin, isagona markuu akhriyana waa uu raaligelinayana, isagona u sheegayana inuu soo qabsanayana hawl yar oo muhiim ah. Isla waqtigaasna isagoo madax ka shuminaya oo macsalaameynaya ayaa waxa meel kore ka arkaysana Jiang. Markii habeenkii gaadhana Janle iyo Shuwe waxay imaanayaan meel maqaayada si ay u wada casheeyaan. Isla waqtigaasna moobilka Shuwe ayaa waxaa lagu soo dirayaana fariin. Fariintanina waxay u malaynaysaana moobilkeedana, marka ay fiirisana waxay arkaysaana inay tahayna Jiang. Markaana Janle waxay isweydiinaysaana haddii ay Jiang ay mar labaad ay soo noqotay. Waxaan halkan ka ogaanaynaana inay Janle ay si dhab ah ay u taqaanaan Jiang. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana waqtiyo hore, waxaana nala tusayaana maalin Janle oo dhex fadhidana galaaska dhexdiisa, waxaana isla waqtigas galaaska soo gasheena Jiang. Jiangna markay galaaska soo gashay ayaa waxay timidna meesha uu fadhiistana Shuwey. Isla waqtigaasna waxay buuggiisa ay u dhexgelisana note. Ka hor intaysan bixina waxay ku dhahdana Janle, ha u sheegin Shuwey inaan anigu meesha imid, waxaan rabaana inaan uga dhigana imaanshahaygana si kedis ah. Intaas kabacdina Janle waxay ogaanaysaana inay Jiang ay tahayna gabadhii u jeclaa markii uu yaraana Shuwey, oo sida saxda waxaan ogaanaynaa Shuwey inuu ku khaldayana Janle gabadhii u jeclaa ay badbaadin jirtayna markii uu yaraa ay foodeynayeen ciyaal foodada iskuulkiisa, oo maalinkaas markii ay foodeyn jireen ciyaal foodada iskuulkiisa ayaa waxa badbaadisayna Jiang, laakiin mar labaad maysan isla kulmin. Jiangina markii ogaatayna iskuulka uu dhigtana Shuwe si ay ula kulanto ayaa waxay buuggiisa u gelisana xusuus qoror, taasoo uu ka ogaan karana qofka ay tahay. Laakiin salawatas Janle ayaa booska isgelisay oo isooga dhigtana Jiang. Habeenkaasna markii ay Janle ay timaadana gurigeeda ayaa waxay ka dalbanaysaana waalidkeed inay iskuulkan ka bedelaan oo ay u bedelaan iskuul kale. Maalintii xigtana Janle waxay ogaanaysaana inuu jirana qof haweeney ah oo soo daba socda, iyaduna way baqaysaana, iyaduna soo gelaysana qolka washroomka ee wiilasha, iyaduna halkaas ku arkaysana wiil. Ugu dambeyna markay banaanka uga soo baxda ayaa waxa u imaanaysana haweeneydii soo dabagelaysay, iyaduna siinaysana ID kaarkeeda, waxayna ku dhahaysana waxaan rabeen inaad dib ku siiyeen ID kaarkaaga, waxaana kasoo helena meel dhul ah. Islawaatasna Jaanle markay maagtana inay baxdo ayaa waxaa joojinayana wiilkii musqusha ku jiray, isagoona weydiinayana sababta usoo gashayna washroomka wiilasha. Iyaduna markan waxay u sheegaysaana inaysan u malaynaynin inuu yahayna Qolka wiilasha. Isaguna markaan wuxuu weydiinayaana haddii ay leedahayna boyfriend ama ay haysatana wiil saaxiib ay la tahay. Iyaduna waxay ku dhahaysana haawaan haystaa, welibana waa wiil dheer oo run ahaantiina aad u qurux badan. Isaguna waa uu aamini weynayaa, laakiin isla waqtigaas waxaa meesha imaanayana Shuwey iyagoona israacaya. Habeenkaasna Shuwey isagoo joogana meel maqaayad ah ayaa wuxuu maqlayaana arday meesha joogta oo xamanaysa. Waxayna ahaayeena kuwa ku xamanayana Shuwey inuusan garanaynin qaabka shumiska oo uusan ku fiicnayn, oo waxay ahaayeena kuwa dhahayaan shumiskiisu waa mid qaab daran oo fool xun. Isagona markuu maqlana waa uu cadhoonayaan, isagoona kasoo tegaya. Maalintaasna Jaanle markay soo gashana kafeteriyada iskuulka oo waxay arkaysaana ardayda oo dhan oo hal mar soo wada fiirinaya. Waxayna arkaysaana Shaw, iyadoona weydiinaysana haddii uu mar labaad uu ka faafiyena wax kale. Isagona wuxuu ku dhahayaana ma jira wax aan kaa faafiye, laakiin ma run baan wax la sheegayaa? Iyadoona markay weydiisana wuxuu ku dhahayaana waxaan maqlayna in Shuwey shumiskiisu uu yahayna mid qaabdarro ah oo fool xun. Iyaduna way ku xanaaqaysaana, iyadoona ku dhahaysana kuma saas yidhi. Islawaataasna Shumiyam oo ah saaxiibteeda ugu dhow ayaa weydiinaysana haddii uu hadalkan uu dhab yahay. Jaanlina markaa run ahaantiina waxay dareemaysaana xishood saa'id ah. Islawaataasna waxaa maqaayadda iskuulka soo gelayana gaamgalaaska iskuulkooda, laakiin markuu arkana Shumiyam uu joogtana waa uu baqayaana, isagoona maqaayadda dhan isagaga cararaya. Maalintaasna markuu yimaadana supermarket si uu wax ugu iibsado ayaa iyadana wuxuu meesha ku arkayaana Shumiyam. Ugu dambeyna waa is soo raacayaan, iyagoona bilaabayana inay wada sheekaystaan. Markaana gaamgalaaska iskuulka wuxuu bilaabayana inuu raaligeliyana Shumiyam, isagoona ku dhahayana run ahaantiina aad baan uga xumahayna wixii maalinka hore aan kugu sameeyey. Sidoo kalena markaan wuxuu ka dalbanayaana inay siisana wax cafis ah. Iyaduna ugu dambeyntii way raaligelinaysaana, iyadoona iskaga tegaysaa. Wixii maalintaas ka bilowdana waxaan ogaanana inuu gaamgalaaska iskuulka uu jeclaadana Shumiyam. Maalinkaasna wuxuu weydiinayaana saaxiibkii Shaw wiilasha noocee ah ayay jeceshahayna Shumiyam. Shawna waa uu ka waalayaan, isagoona ku dhahayana waxay jeceshahayna buugta khiyaaliga ah. Sidoo kalena waxay jeceshahayna wiilasha ruthlesska ah ama arxanka daran, ama aanan ahayna wiilasha wan wanaagsan ee ah wiilasha xunxun ama bad boyska. Wixii maalintaas ka bilowdana gaamgalaaska iskuulka wuxuu bilaabayana inuu usoo leebistana si ka duwan sidiisii hore, oo markaan wuxuu bilaabayana inuu iska dhigana qoraa qorana buugta khiyaaliga ah. Laakiin markuu ku arkana library-ga ee hoosoo istaagtana hortiisa ee dhoola caddayso ayaa wuxuu ogaanayana inaysan qoftan ahayna Shumiyam ee ay tahayna qof kale. Islawaataasna waxaa arkaysana Shumiyam, iyadoona markay aragtana waxay ku dhahaysana nasiib wacan, iyadoona iskaga dhaqaaqaysa. Intaas ka bacdina waxaan aragnaana gaamgalaaska oo markaan iska dhigayana ciyaartooy, oo markaan wuxuu rabaana inuu qalbiga ka xado ama uu kasbado. Wuxuuna kusoo tuurayaana kubad, isagoona ka daadinayana wixii ay wadatay, oo markaan wuxuu muujinayaana inuu ka mid yahayna wiilasha ruthlesska ah ama bad boyska ama wiilasha xunxun. Iyaduna way isdifaacaysaana markaana, iyadoona kubadda madaxa uga dhufanaysa. Maalintii xigtana waxaan aragnaana iyadoo nolosayana Shumiyam oo qof kalena taleefka kula hadlaysa. Isla waataasna waxaa horteeda kasoo muuqanayana gaamgalaaska iskuulka, iyadoona markay aragtana run ahaantiina waa yaabaysaa, maxaa yeele maadaama maalmahan uu dhaqmayana si ka duwan sidii hore. Waxayna markaan u sheegaysaana saaxiibteed waxa ka qaldana gaamgalaaska iskuulka, iyadoona ku dhahaysana maxaa ka qaldana gaamgalaaska iskuulkan, maalmahan wuxuu bilaabana inuu u dhaqmana si ka duwan sidiisii hore. Maalintii xigtana markay iskuulka ay yimaadaan ayaa Janli waxay ku dhahaysaana Shumiyam run ahaantiina gaamgalaaska iskuulka maanta aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kalena isagana waxaa meesha imaanayana Shuwe, isagona soo ag fadhiisanayana Janli. Janlina waxay ku dhahaysaana halkeed ayaa joogtana habeenkii ugu dambeysay? Isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan ku mashquulsanaana howlo. Isla waatana Shuwe buuggiisa ayaa waxaa kasoo dhacayana sawir. Janlina markay aragtana waxay ogaanaysaan inuu la joogana Jiang. Maalintii xigtana wax nala tusayaana iyada oo la qaadayana imtixaan testi ah. Janlina waxay ogaanaysaan inuusan imana Shuwe, waxayna bilaabaysaan inay fariin ay u qorto, laakiin waxaa arkayana professorka, isagoona ku amriyana inay moobilkeeda ay miis ka saarto. Isla waataasna iyadoo imtixaanka lagu jira ayaa gabadh waxay bilaabaysaan inay qishatana imtixaanka. Waxaana arkayana Shaw, isagoona ku dhahayana gabadha maad isiin kartaana warqadan qishta ee aad ka qashanaysana imtixaanka? Iyaduna way ogolaanaysana, iyaduna usoo tuuraysaa, laakiin run ahaantiina way ka fogaanaysana, waxayna ku dhacaysaana labadooda inta u dhaxaysa. Shawna wuxuu ka dalbanayaana Shumiyam inay usoo qaadana warqadan, laakiin iyadoo usoo qaadaysa ayaa waxaa arkayana professorka, isagoona ku amriyana inay istaagto. Laakiin ugu dambeynta iyadana waxaa badbaadinayana gaamgalaaska iskuulka, isagoona u sheegayana inuu yahay qofka imtixaanka qashanaya ama kusoo tuurayna warqada dhankeeda. Daqiiqa kabacdina waxaa meesha imaanayana Shuwe si uu isaguna imtixaanka u galo. Markuu maalinkaas imtixaankii soo dhammaadayna waxaa professorka u imaanaysana Shumiyam, iyadana weydiinaysana halka uu aadana gaamgalaasku. Professorkuna wuxuu sheegayaana in imtixaanka dhan laga kansalayna maadaama uu imtixaanka qishanayay. Shumiyamna markii hadalka maqashana waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbijab saa'id ah. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe oo la joogana gabadhii lagu magacaabayna Jiang. Markaan Shuwe wuxuu ka dalbanayaana Jiang inay ka fogaato, isagona ku dhahayana run ahaantiina waan ku sameeyena wax kasta oo aad iga dalbatay, laakiin markaan waa markii aan kaa codsan lahaana inaad iga fogaato. Iyadoo markaan way ka ogolaanaysaana inay ka tagto, laakiin ka hor intaysan ka tegin ayaa wax ka dalbanaysaana inuu u filiyaan codsigeeda ugu dambeeyey, iyadoona ka dalbanaysana inuu u keenaan cabitaan. Shuwena waa ka ogolaanayana, isagoona kasoo tegaya. Intaasna markuu Shuwe uu ka tegay ayaa waxay bilaabaysaana inay moobilkiisa ay ka wacdana Janli. Janlina markay moobilka ka qabato ayaa waxay ogaanaysaana inay tahayna Jiang.
Jiangna waxay u caddaynaysaana inuu markan uu la joogana iyada oo waqti xaadirkan uu soo qaadayana cabitaan. Janlina markay maqshan hadalka Jiang ayaa waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbi jaabi saa'id ah, iyadoona meesha isaga soo tegaysa. Maalinta xigtana waxaana la tusayaana Janli asxaabteeda oo meesha isaga tegaya, maxaa yeelay waxaa la galayna waqti fasaxeedkii oo qof walbana wuxuu aadayaana gurigiisa. Laakiin Janli maysan ahayna mid baxday oo waxa qolka kusoo hadhayna keligeed, oo waxay ahaydna mid sugaysana Shuwe si uu qaado. Ugu dambayna Shuwe fariin wuu usoo qoriyaan, isagoona ku dhahayana waxaan kugu sugayaa qaybta dambe ee soo deg. Ugu dambayna marka ay soo baxeen ayaa Janli waxa ku dhahaysana Shuwey, habeenada oo dhan waxaad ii sheegaysana inaad ku mashquulsaneydna shaqo, laakiin sida saxda ah waxaan ogahayna inaad la joogtana ama aad waqti la qaadanaysana Jiang. Isagoona wuxuu ku dhahaya haa, waa runta oo waxaan la joogayna Jiang. Iyadoo markay maqshana waxay u sheegaysaana in wixii xataa ka bilaabatay ay kala tageen. Iyadana markay maagtana inay ka tagto ayaa wuxuu qabanayana gacanta, isagoona ku dhahayana run ahaantiina haddii aad hadda iga tagtana dib daba ii arki maysid, sidoo kalena waad ka qoomamayn doontaana ficilkan aad samaynayso. Iyaduna way ka diidaysana, iyaduna ku dhahaysana kama qoomamayn doonaan ficilka aan sameeyey ee waa mid sax ah. Intaas ka bacdina Janlin waxay imaanaysana gurigeeda, waxayna bilaabaysaana inuu oydo. Intaas ka bacdina waxaa fariin usoo qoraysana saaxiibta si ay u wada kulmaan, waxayna imaanayaan ugu dambayntiina meel kalaab ah. Ugu dambayna markay ay wada sheekaystaan ayaa Shumyam waxay dhahaysaana maalmahan wuxuu bilaabeyna gaamgalaasku inuu iska ka indha tiro. Sidoo kalena Janlin iyaduna wuxuu sheegaysana asxaabteeda inay kala tageen iyada iyo Shuwey, iyaduna ku dhahaysana ugu dambayntii waxa dib usoo laabatayna saaxiibteed, wuxuuna geeyaana shaleemo si ay usoo daawadaan filimo. Dhanka kalena waxaana la tusayaana Shuwey oo joogana kambanigiisa. Salawaataasna marka uu furana mobilkiisa ayaa wuxuu ogaanayaana in applicationkii ay ka wada sheekaysan jireen isaga iyo Janli ay dhammaan isaga dhan ay ka dhiliday, taasoona ka dhigana inuusan awoodi doonina inuu dib dambe uula hadlo. Maalintii xigtana Janle markii ay timaadana shirkadii ay ka shaqayn jirtay ee Han Group ee uu lahaana Shuwey aabihii ayaa waxay halkaas kula kulmaysaana Shuwey gacanyarihiisa, wuxuuna weydiinayaan hadday isdireen isaga iyo Shuwey, maadaama uu yahayna mid aad u xanaaqsan. Wuxuuna ku dhahayaan haddii aad u dirtana fariin waxaa laga yaabaana inuu ku farxo. Janlina waxay u jawaabaysaana mar hore ayaan ka dhilidan applicationka aan ka wada sheekaysan jirnay. Gacanyarowna markuu yimaadana Shuwey ayaa wuxuu ka dalbanayaana Shuwey inuu hal mar ula hadlana Janli, laakiin Shuwey waa uu ka diidayaana inuu la hadlo, isagoona ku dhahayana markaan isku dayayana inaan u sharaxana waa ay dhegaysan weyday, xitaa hadalkayga waxba maysan ka soo qaadin, xitaa waxay iga dhilideen applicationka aan ku wada sheekaysan jirnay. Maalmo un yar kabacdina waxaa la furayaana iskuulka, waxaana nala tusayaana gaamgalaaska oo taagana iridka hortiisa, oo wuxuu ahaana mid sugayana Shumiya. Isla waqtigaasna gabadha ayaa ka dalbanaysana inuu alaabta ula qaado, laakiin isagu uu ka diidayaana, isagoona u sheegayana inuu qof uu sugayo. Ugu dambayna waxaa meesha imaanaysana Shumiya, iyadoona markay aragtana isagoo la taagana gabadh ama rabana inuu qaadana alaabteeda ayaa way u imaanaysana, iyadoona ka dalbanaysana inuu qaadana teeda. Ugu dambayna isagona maadaama uusan diidi karin oo usoo qaadaya. Taas kabacdina Shumiyam iyo Janli iyo asxaabteedu markay dib ay ugu soo laabteen fasaxii ayaa isla waqtigaas waxay usoo gelaysaana gabadh, iyadoona ku dhahaysana Janli wiil ayaa banaanka kugu sugaya. Janlina markay ay banaanka usoo baxdana waxay arkaysaana Shuwey, laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa oo keliya inuu soo qaadana alaabteeda, waa una siinayaana alaabteeda, isagoona isaga soo tegaya oonan xitaa dhihina hal eray. Intaas kabacdina waxaana la tusayaana iyagoo joogana galaaskooda oo Shuwey muusan ahayna mid la fadhiisanayana Janli. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysana Jiang, waxayna ka dalbanaysaana inuu la hadlo. Banaanka ayayna imaanayaana si ay u wada hadlaan. Shuwey markaana wuxuu ku dhahayaana miyaanan ku dhihina mar dambe ha ii imanin? Iyaduna waxay ku dhahaysaana marka hore waxaan rabeen inaad tagana America, laakiin ugu dambayntii waa uu kasalmay, sidaas awgeedna ugu dambayntii waxaan aniguna aan usoo bedeshana iskuulkan. Shuweyna markaana wuxuu sheegayaana wax kasta, isagoona ku dhahayana saaxiibtii waa Janli, fadlan waxaan kaa codsanayaana inaadan dhexdanada soo gelin, isagoona ugu dambayn isaga soo tegaya. Maalintaasna Shuwey ugu dambayntii wuxuu la hadlayaana Janli, isagoona ka dalbanayaana inay dib isugu soo laabtaan ama ay dib uga wada sheekaystaan applicationka ay ka wada sheekaysan jireen, laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana mar hore ayaynu kala tagnay ee fadlan waxaan kaa dalbanayaana inaad iga fogaato. Isagoona ugu dambayntii wuxuu ugu jawaabayaana hagaag, waa diyaar inaan kaa fogaado. Maalintii xigtana marka ay Janli ay timaadana goobteeda shaqada ayaa waxa uu wacayaana directorkeeda, markaana wuxuu bilaabayaana runaantiina inuu ugu qayliyana si ka duwan sidii waagii hore. Iyaduna markaan waxay soo qaadanaysaana alaabteeda, iyadoona runaantiinana mooraal jabsan. Inta ay waddada kusoo jirta ayaa waxa ka daadanaysana alaabtii ay wadatay, laakiin isla waqtigaas waxau imaanayaana mid ka mid ah wiilasha iskuulkooda dhigtay, kaasoona magaciisa la dhahana Mang. Mangina wuxuu bilaabayaana markan inuu u gurana alaabtii ka daadatay. Maalinkaas isagana waxa aragnaana Shuwe oo baaskiil wata oo isagana meesha socda. Isla waqtigaasna wuxuu arkayaana Janli oo meel keligeed fadhida. Markuu maagana inuu u tago oo uu la hadlo ayaa wuxuu arkayaana Mang oo agteeda fadhiya. Shuweyna markuu arkana waa uu maseerayaana, isagoona meesha iskaga tegaya. Janlina waa ay arkaysaana, laakiin iyaduna sidoo kalena lama hadlayso. Maalintii xigtana Janli markay Shuwe ay waddada ku aragtana waa iska indhatiraysana, iyadoona iskaga tegaysaa. Maalintii xigtana iyadoo oo lagu jirana galaaska ayaa Shuwe wuxuu ahaana mid weydiinayana macalinka su'aal, halka ay Janlina ahaydna mid soo dahday. Isla.
Isla waqtigaasna Shuwei sidii hore si lamid ah uma dhaqmayo ee markaana wuxuu bilaabayaana inuu meesha iskaga dhaqaaqo. Tanina waxay sababaysaana ugu dambeynta inuu macalin ku arkana Janli isagoona u wacaya. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Janli. Maalintii xigtana Shumiam waxay usoo labisanaysaana run ahaantiina si qurux badan, iyadoona imaanaysana librariga, oo markan waxay rabtana inay ka yaabsatana gaamgalaaska maadaama iyada laftigeedu ay jeceshahay. Laakiin isagu wuxuu ahaana mid la socdana dhaqdhaqaaqeeda, laakiin haddana wuxuu ahaana mid iska dhigayana qof mashquulsan. Iyadana markan waxay bilaabaysaana inay hormarto, laakiin isagu wuxuu ahaana mid ku mashquulsan cashiradiisa oo xitaa muusan fiirinaynin, xitaa wuxuu diidayaana inuu siiyana wax attention ah. Iyadana ugu dambeyntii waa ay soo ag fadhiisanaysaa. Iyadana markay maagta inay la hadashana ayaa waa uu aamusiinayaan, isagoona ka dalbanayana inay ka aamusnaato inta uu ka shaqaynayana mashruucan. Iyadana markan waxay bilaabaysaana inay amarkiisa qaadato oo ay aamusto. Isla waqtigaasna gaamgalaasku wuxuu bilaabayana inuu cabana biyo, iyadana waxay ka dalbanaysaana inay usoo qaadana biyo, isagana waa ka ogolaanayaan. Iyadana markay saas uga soo tagto ee ay soo qaatana biyaha ay dib ugu soo laabato ayaa waxay ogaanaysaana inuusan meeshii uusan joogin oo uu ka tegay. Laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inuu meesha joogo. Xitaa wuxuu ahaana mid dhoola cadaynaya maadaama uu ahaana mid ku raaxaysanayana gameka uu la ciyaarayo. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shue iyo kooxdiisa oo la ciyaarayana koox kale. Isla waqtigaasna waxaa meesha joogtana cheerleading team ama gabdhaha garoonka wiilasha kusoo dhoweeya. Laakiin kuwaani maysan ahayna Janli iyo tiimkeeda, laakiin waxay ahaayeena tiim kale oo ay ka mid tahayna Jiyang. Janlina markay aragtana ru'aantiina waa ay maseeraysaa, sidaas awgeedna waxay meesha keenaysaana asxaabteeda. Shue iyo tiimkiisuna waxay markaan bilaabayaan inay ku guulaystaan ciyaarta, halkay Janli iyo Shumiam iyo asxaabteedu ahaayeen kuwa dabaaldegaya oo faraxsan. Laakiin Shuwei markuu u fiiriyana Janli, Janli wejigeedu wuu isbedelayaa, sidoo kalena Shuwei wejigiisu wuu isbedelayaa. Ugu dambeyn ciyaarta markii laga soo dareeray ayaa Shuwei isagoo raban inay la hadlo ayaa Janli way kasoo hordhaqaaqaysaa oo waxay run ahaantiina ula dhaqmaysaana si bini aadantinimada dhan ka baxsan. Maalinkaasna Janli waxay la kulmaysaana Jiyang. Jiyangna markaana waxay u sheegaysaana inay ku faraxsan tahay inay labadooda ay kala tageen. Haddana iyadoo saas ayaa Janli waxay ku dhahaysaana haddii aan labadanadu kala tagnay ayaa waxaan ku sheegayaana inaadan weligaa noloshiisa aadan ka mid noqon doonin. Iyadoona kabacdina iskaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana Janli iyadoo wadana bogsyo ayaa waxau imaanayana Mang, isagoona ka dalbanayana inuu caabiyo, laakiin iyadu way ka diidaysaana, maxaa yeele waxay ka baqaysana inuu khalad fahmana Shuwei. Laakiin salawaataas waxaa agteeda marayana Shuwei oo baaskiil wataa, laakiin waa iska inatirayana, xitaa ma soo fiirinayo. Maalintii xitaa ee iskuulka ayaa Mang wuxuu Janli u keenayaana cabitaan, sidoo kalena iyagana wuxuu keenayaana asxaabteeda oo dhan. Shuweyna markuu arkana waa uu ka xanaaqayaa, sidaas la ajligeena wuxuu samaynayaana qorshe, isagona u wacayana Shaw, wuxuuna ku dhahayaana mar walba oo uu Mang u keenana waxyaabo kala duwan waa inaad u keentana adna wax ka duwan wixii uu u keenay. Intaas ka bacdina Shaw wuxuu keenayaana cabitaan, isagana u sheegayaana inuu ka fiican yahana cabitaankan cabitaanka uu u keenana Mang, maxaa yeele cabitaankiisu waa mid waa hore dhacay. Maalintii xigtana iyaga oo joogana kafeteriyada ayaa Mang markuu u keenana cunto ayaa Shawna isagana wuxuu keenayaana cunto ka badan cuntadii uu isagana uu keenay. Shumiyam oo isla waqtaas meesha joogtana waxay ku dhahaysaana Shaw, warshaw ma waxaad rabtaana dhammaantana inaan noqonana dad burburan? Janlina markaana waxay bilaabaysaana run ahaantiina inay ka shakisana Shaw, waxayna weydiinaysaana waxaa ku kalifina inuu waxan oo dhan uu sameeyo. Isagana markaan waa uu qiranayana wax kastana, isagona ku dhahayana waxan oo dhan waxay igu soo amreen inaan sameeyana Shuwei. Shuweyna markuu ogaadana inuu wax kasta uu sheegayna Shaw ayaa wuxuu bilaabayana inuu ku qayliyana, isagona ku dhahayana maxaad runta aad u sheegtay? Isagona wuxuu ku dhahayana waan ku sheegayna mar horena inuu qorshahaaga uu yahayna mid xun ee la imuu qorshe cusub. Maalintii xigtana Shuwei wuxuu ahaana mid sugayana Janli. Marka ay meel fadhiisatana waa uu soo ag fadhiisanayaa. Iyadoona markuu isaga uu soo ag fadhiista ayaa wax ku dhahaysaana miyaad weydana wax kursi oo aad fadhiisato? Isagana wuxuu ku dhahayaana meeshana waa maktabadda dadweynaha, mana jirana qof si gooni ah u leh, waxaana awoodaana inaan fadhiistana meel alaalay meeshii aan doono. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanayana Mang, isagana ku dhahayana kursigan aad ku fadhidana waa kursigayga. Shuweyna waa ku xanaaqayaan, isagana ku dhahayana kursigan aniga ayaa kaaga soo hor fadhiistay, sidaas awgeedna kursigan waa kursigayga. Mangina markan wuxuu ku dhahayaana labadiinu miyeedana mar hore aydan kala tegeen? Shuweyna wuxuu ku dhahayaa maya, maanan kala tegin ee dagaal yar ayaana soo kala dhex galay. Janlina markay maqashana way isaga soo tegaysaa. Shuweyna wuxuu bilaabayana inuu soo dabagalo. Janlina waxay ku dhahaysaana maxaad iisoo dabagelaysaa? Isagana wuxuu ku dhahayaana haddii aadan dib igu soo laabanin waad ku dhici doontaana imtixaanka maadaama aadan ku fiicnayn. Janlina wax kaga istaagaysaana lugta, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana waxay iskuulka imaanayana Janlin labadeeda waalid, sidoo kalena waxay la kulmayaana Janlin iyo asxaabteeda oo dhan oo uu ka mid yahayna Shuwey. Shuweyna markaan wuxuu weydiinayaana Janlin waalidkeed su'aal, isagoona ku dhahayaana gabadheena weligin miyaad ku dhiirigelisayna inay samaysaan xidhiir jacayl? Hooyadeedna waxay ku dhahaysana ha, waan ku dhiirigelinay, laakiin ma haysatana wax wiil ah, maxaa yeele qoftani waa qof weyn oo magudbo ah, sidaas awgeedna waxay ka dalbanaysaana inuu u raadiyana wiil fiican. Isagona waa ka ogolaanayaan, isagona ku dhahayana waan u raadin doonaana wiil u fiican iyada. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanaysana Jiang, iyaduna u imaanaysana Shuwey, isagona waa uu soo baxayaana si uu banaanka ugula hadlo. Shuweyna waa uu ku qaylanayaan, isagona ku dhahayana mar hore ayaan kugu amray Inaadan iga soo agdhowaan ee maxaad sidan oo dhan igu soo agdhowaanaysaa? Maxaa yeele tani waxay sababaysaana inay masiirtana saaxiibtay. Isla waqtigaasna Janli iyo waalidkeeda iyo asxaabteeda markay banaanka usoo baxaan ayaga waxay arkayaan Chiang oo hab siinaysana Shuwei. Janlina markay aragtana way iskaga tegaysaa. Maalintii xigtana Janli waxa u imaanayana Mang, soona markaan siinayana hadiyad, wuxuuna ku dhahayana waan ku jeclahay. Iyaduna waxay ku dhahaysaana iga raali noqona, ma rabana inaan sameeyana wax xidhiidh ah, isagoona u wacayana Janli, laakiin iyadu way ka tegaysaana, iyaduna meesha iskaga cararaysaa. Maalintii xigtana Shumyam ayaa waxay ardayda galaaskeeda u qayminaysana ticket, maadaama ay masraxa ay maanta kusoo bandhigaysana riwaayaad. Waxayna ku dhahaysana qof walba waa inaad kasoo qayb gashana riwaayadayda. Gaamgalaaskuna wuxuu ku dhahayaana haa, diyaar baanuna, waana kasoo qaybgeli doonaa. Intaas kabacdina Shumyam showgeeda waxay imaanayana waxoogaa dad ah, laakiin dadka oo dhanna waxay bilaabayaan inay ku caajisaan, maxaa yeele Shumyam keliga waxay ahayd mid matalaysana sidii qof dhintay oo kale. Haddana iyadoo saas ayaa Gaamgalaasku wuxuu bilaabayaan inuu meesha uu ka dhex isaga oo uu sacabeeyo. Dadkii oo dhan iyo ardaydoo dhanna markay arkaana waxay bilaabayaan inay hal mar fiiriyaan oo ay la yaabaan. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanayana nin watana ubax, wuxuuna dhahayaana tuma ayaa la dhahaana Shumyam? Iyaguna waxay ku dhahayaana waxay saaran tahayna stageka, waana qoftaas wax soo jeedinaysaa. Intaas kabacdina ninkii wuxuu ubaxa u dhiibayaana gabadh meesha joogta, isagoona ka dalbanayana inay siiso. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu wacayaana Janli, isagoona la kulmaya. Markaana wuxuu ku dhahayaana Shumyam waxay jeceshahayna wiil, wiilkaasna waa wiil ciyaartooy ah oo sidoo kalena ahna wiilasha xunxun ama bad boyska. Maantana wiilkaas wuxuu rabaana inuu soo bandhigtana jacaylkeeda. Shuweyna wuxuu bilaabayana inuu sii watana hadalkiisa, isagoona ku dhahayana wiilkaas maanta wuxuu soo bandhigan rabaana jacaylkiisa. Laakiin salawaata isagoo aanan hadalkiisa dhammayn ayaa waxaa kasoo tegaysana Janli. Intaas ka bacdina Janli waxay u imaanaysana saaxiibta Shumyam, iyaduna ku dhahaysana maanta Gaamgalaasku wuxuu rabaana inuu kusoo bandhigtana jacayl, iyaduna intaas usii raacinaysana inuu jirana buug sheeko khiyaali ah oo uu qorayna Gaamgalaasku. Shumyamna markay maqashana hadalka saaxiibteed waa ay qalad fahmaysaa, oo markaana waxay u malaynaysaana jacaylkii uu siinayana Gaamgalaasku ama sidii quruxda badneed ee ugu taxadarayay inay ahayd oo keliya inuu qisadaas oo dhaneed uu ku qorayana buuggiisa. Markaana Shumyam waxay aaminaysaana inuu Gaamgalaasku u isticmaalayana iyada si uu u qortana buuggiisa riwaayadda. Dhanka kalena Gaamgalaasku run ahaantiina wuxuu ahaana mid u qaadayna jacayl dhab ah Shumyam, wuxuuna ahaana maantana mid u diyaarinayana xaflad kala kacsan si ugu soo bandhigtana jacaylkiisa. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo wacaysana Shumyam, iyaduna ku dhahaysana ma waxaad ii isticmaalaysay oo keliya inaad igu soo qortana buuggaaga riwaayadda? Intaas kabacdina waxay u caddaynaysaana inuu isticmaalayay oo uu keliya u isticmaalayana inuu qorana buuggiisa khiyaaliga ah ama sheekada ah. Iyaduna markaana waxay u sheegaysaana inay kala tageen oo aysan dib dabana iskula hadli doonin. Intaas kabacdina waxay ku jaraysaana moobilkiisa, iyaduna oynaysa. Qaybtii saddexaad ee taxanaheena Miss Lucky Go halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad jeclaan lahaydeen inaan soo sameeyo qaybaha kale ee taxanaheena, waxaan idinka codsan lahaan inaad muuqaalka aad like saartaan. Sidoo kalena iyagana asxaabta naga cusub waan soo dhaweynaynana, waxaana ka codsanaynana inay channelka subscribe soo saartaan. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaan, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaana Allah.